Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xubno la socday. Gudoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa hufnaanta hanaanka dowlad wanaagga iyo in si wadajir ah wasaaradda iyo guddiga ay uga wada shaqeeyaan la dagaalanka musuqmaasuqa. Gudoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa Doctor Maxamed Xuseen Xaamud oo markii kulanka uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu u sheegay in si wanaagsan wasaaradda loogu soo dhoweeyey, sidoo kalena wasiirku uu u muujiyey sida wasaaradda cadaaladda ay diyaar ugu tahay in guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ay kala shaqeyso ciribtirka musuqmaasuqa.
Waxaan u imaanay Wasiir Xasan Xaaji iyo wasaaradda wasiirka ka yahay, Wasaaradda Cadaaladda, oo ah wasaaradaha lafdhabarku ah dalka, shaqooyinka u yaallana ay tahay shaqooyin aada u xogan oo ay ka mid tahay horumarinta cadaaladda iyo in dalkani ay ku baahdo cadaalad dhammaystiran. Waxaan aada ugu bogaadinaynaa wasaaradda iyo wasiirkeeda iyo dhammaan agaasinka iyo shaqaalaha wasaaradda in ay mas-uuliyadda iska saareen, ay labalaabaan, cadaaladdana dalku ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, daahfuran, isla xisaabtankuna oo ku dhex jiro. Guddiguna wuxuu mar walba diyaar u yahay, haddii Alla idmo, inuu wasaaraddu ka kaabo sida loo gaari lahay cadaaladda.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa isna si kooban waxa uu uga hadlay kulankii maanta xafiiskiisa uu kula qaatay gudoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaan ka hadalnay sidii loo horumarin lahaa shaqooyinka horyaala wasaaradda cadaaladda iyo guddiga oo la xiriira hufnaanta, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan aada iyo aad aan u wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa, loo dardargelin lahaa shaqooyinka na horyaalo guud ahaan wasaaradda iyo guddiga iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed dhinaca horumarinta hufnaanta iyo dowlad wanaag.
Intaasi kadib wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa waxa ay kormeer ku sameeyeen xafiisyada ay ka kooban tahay wasaaradda cadaaladda, halkaas oo shaqooyin kala duwan ay ka socdeen. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka,